Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaanay soo kormeereen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha magaalooyinka Arabsiyo, Gabiley, Kalabaydh iyo Wajaale. Waxaanay kormeereen qaabka ay gobolka Gabiley uga socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maalintii ugu dambeysay ah 4 cisho oo xidhiidhana ka socotay gobolka Gabiley. Wafdigan oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka ee xisbiga, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, wasiirka isgaarsiinta, afhayeenka xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale ayaa gebi ahaanba waxay bulshada gobolka Gabiley ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan, maadaama lagu jiro maalintii u dambeysay ee qaadashada kaadhka codbixinta muwaadinka ee gobolka Gabiley. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu heegan ugu jirnaa siday dadku isku diiwaangelin lahaayeen. Waxaa maanta noo yimid wafdi culus oo uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere. Waxa indhahooga ay ku soo arkeen goobaha diiwaangelinta iyo siday u socdaan.
Mudane guddoomiye, waxaynu nimidna goob ka mida goobaha lagu qaadanaya kaarkii codbixinta.
Sharaf bay noo tahay inaannu ku soo dhoweyno gobolka wafdigan heer qaran ee u socda inay u kuur galaan siday u socoto dibu diiwaangelinta gobolka Gabiley ka socotay 4tii cisho u dambeeyey, oy tahay maanta maalintii u dambeysay. Aad iyo aad baan, mudane guddoomiye, adigii wafdiga hogaaminaysaba runtii idinka mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa saa noo soo booqateen, annagoo annagu ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta taagan oo aanan mar qura u fadhiisan. Degmo kastoo ay ka mid tahay ama goob kasta, 70-kaa goobood, waxaan aan filayaa goob aanaanu istaagin inaana jirin. Idinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaanan jecelahay inaad dhammayn doontaan intii aad kari kartaan.
Xoga ka soo bilownay waxa weeye Arabsiyo ilaa iyo hadda aanu joogno gobolka Gabiley, deegaanadiisa kala duwan iyo degmooyinkiisa kala duwan, oo intaba kormeer wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ay ku soo sameeyeen.
Idhaahdo inaanu soo booqannay oo ah gobol camiran sidaanu arkayno, iminkana aan joogno magaaladii Wajaale, xaruntii ganacsiga Somaliland, oo ay ka muuqato meel camiran, dadweynuhu buuxo, maasha Allah taagan.
Saad ka aragtaan maanta kolley dad fara badan baa isdiiwaangelinaya. Goobo badanoo soo marnay, dadku ha kala duwanaadaan, laakiin waa la isdiiwaangelinayey. Kolley waxaan marka koowaad halkan uga mahadnaqayaa shacabweynaha ka soo qayb galay.
Oo wax aad loogu farxa ah shacabka reer Somaliland sida ay diyaarka ugu yihiin ina ay diiwaangelinta uga qayb galaan, oo iyaga oo ku faraxsan oo cadceeda hayso kuyuyada ay ku jiraan siday u dheer yihiin aad yaabayso. Waxaa labaad ee aan halkan uga mahadnaqayaa Komishanka Qaranka. Shacabka reer gobolkan Gabiiley, gobolka cagaaran, aad iyo aad ugu dardargelinaynaa inay diiwaangelinta intaa cishaa hadhay ay ka qayb galaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, barsaabka gobolka Gabiley iyo duqa degmada Gabiley ayaa waxay socdaal ku tageen degmada Agabar ee gobolka Gabiley, iyagoo kormeeraya qaabka ay diiwaangelintu uga socoto degmada Agabar ee gobolka Gabiley.
Wafdigan heer gobol oo wasiirku hogaaminayo, runtii maalintii hawshu bilaabantay ilaa maanta waa u socod.
Wasiirku aanu ku maraynay gobolka degmooyinkiisa kala duwan. Maanta oo aanu ku sugannahay degmada Agabar, soona maray goobihii ay ka socotay diiwaangelintu.
Joognaa degmada Agabar. Ujeeddadaan nimidna waxa weyn aanu kuurgalno, aan ka war helno habsimo socodka diiwaangelinta codbixiyaasha oo maalintii saddexaad gashay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.